Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum dadweyne. Hal su-aal oo masiiriya ayaynu qabnaa. Mayga iyo maxaaga labada qowmiyadood ee Soomaalida ay ka kooban tahayo. Mujrimka keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee fadhiya Villa Soomaaliya soo afduubtay madaxweynaha Mayland Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, gumaadayna Baydhabo iyo Galmudug, waan isla qirsannahay inuu nin xun yahay. Dhammaanteenna waxaanu doonaynaa in Villa Soomaaliya aanu ka saarno, laakiin su-aal: haddii isaga aanu ka saarno, yaa beddelaya? Inta aan la saarin ka hor maxaan heshiis ku nahay? Mise waa sidii 91-dii oo kale oo Maxamed Siyaad Barre Afweyne aynu dhahnay aanu iska saarno keliya, laakiin aynan ka fakerin qofka ka wanaagsan ee beddeli kara haddaanu saarno, oo markii dambe markaanu saarnay annagu aanu birta isu qaadannay? Haddaba su-aasha isweydiintale waxaa weeye, mucaaradkii waynu wada nahay, keligii taliya Farmaajo inaan villada ka saarno waanu doonaynaa, waa keligii talis oo gumaad geystay, laakiin isla innaga mucaaradka ah oo aan doonayno inaan villada tagno, inta aynan tegin ka hor maxaan heshiis ku nahay? Madaxweynaha ma la siinayaa Digil Mirifle? Wax ma kala qorannay? Madaxweynaha ma Dir baa la siin? Ma beesha shanaad baa la siin? Hawiye Daarood way daaleen ama way soo qaateen wakhtigooda. Aynu saarnay Farmaajo, maxaan heshiis ku nahay dadweyne? Su-aashaasi waxaan doonaynaa, Farmaajo haddaan saarno, mujrimka hadda inoo fadhiya villada maxaa inoo beddel ah? Mid isaga ka roon oo noo beddel ah oo aan isku raacsannahay miiska ma inoo saaran yahay oo qalinka aynu ku wada duugnay? Su-aashaasi ayaan muwaadin kastoo Soomaaliyeed weydiinaysaa warbaahinta SMC. Jawaabteeda oo togan haddaad garatayna bal soo tuur. Idam alle Jannatul Firdowsa.
فيه الصولة. نحن الما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة. لا حول.